Saasaa nin wuxuu yidhi qoladan dibadda joogaan ayaa wuxuu yidhi nin Soomaalida xagga aada ka mid ahaa ayaa gaalada raacay, heesihuu dhegaystaa, muusikay siiyaan, saasuu wiilkii noqday. Siduu hees u dhegaysanayo, ninkan uu ka soo qaata cajalooyinka hal cajal buu u diidaa, inta kale buu u siiyaa. Maalin dambe wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa halkan isii aan soo dhegaysa. Wuxuu yidhi, halkan waa iga dhuminayo, markay maskaxda i kacdo, maskaxda i gubato, jirkay kacaan gashadaayo, waan isku dejiyaa, heestan iyada ma bixiyo. War waxaanu yidhi, caawa keli aan soo dhegaysi si waan kuu soo celini. Wuxuu yidhi, ballan miiga qaado inaadan iga dhuminaynin, li'anna noloshaydaaba ku jirtaa. Markaan kululaado, xididada i kacaan, madaxa i xanuuno, indhaha i taagmaan, qalbiga i garaacmo, xubnahan ka cajis, wuxuu yidhi, kanaan ku dejiyaa. Ninka wuxuu yidhi, waan ka qaatay. Haddaan ka qaatoo dhagaha gashada, wuxuu yidhi, waa Sheekh Sudays oo qur-aan akhrin. Qur-aanka agtiisa muxuu yahay? Gaalkan hees buu ka hayso. Maxaa qur-aankii baa wuxuu isku dejiyo hees uu leeyahy, waa qur-aan ku fiirso. Intii kale way dejin waayeen. Naagihii gaalada ahaa iyo nimankii gaalaha muusigooda xubnahay kiciyeena way dhibeen. Haddii wuxuu yahay ninkii aan dhagaystaba, wuxuu yidhi, waa Sheekh Sudays oo qur-aanka saa u daldalhaya. Show markuu kuntuu dhagaha gashadaa kanaa dejiyaa. Ninkii sidii buu kaga soo noqday gaalnimada, riddadii sidii buu kaga soo noqday, islaamnimadii uu ku soo laabtay. Wuxuu ogaaday ninka gaalka wuxuu isku daaweeyey muxuu noqday, waxa ninka loo diidan yahay muxuu noqday, cajalada lagala ballami maxay noqotay, kitaabka Ilaahay baa ku duuban. Sida uu ninka kaga soo laabtoo diinta ku qaatay. Heesta markaa dad ka dhegayso, inta badan neefaha iyo xubnaha laga qabtaa.